Magaalada Nairobi maanta waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo fursadaha maalgashi ee Somaliland sida tamarta iyo dhismayaasha. Shirka waxaa ka qayb galay madax ka kala duwan oo ka kala socotay wadamada caalamka, shirkadaha dhinaca maalgashiga iyo wasiiro ka socday Somaliland. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey wakiilka Somaliland u jooga wadanka Kenya, Ambassador Baashe Cawil. Wadamada caalamka ee shirkan ka qaybgelayay waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, Netherland, United States of America, Sacuudi Carabiya, Egypt, Sweden, Brazil, Germany, France, wufuud matalaysay IGAD, Midowga Yurub iyo World Bank. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay safiirka Somaliland dalka Kenya u fadhiya, Ambassador Baashe Cawil Cumar, oo dul istaagay muhiimadda shirkani leeyahay, isaga oo uga mahad celiyey dowladda Kenya ee martigelisay shirkani. Safiirka ayaa sheegay inay Somaliland maalgashiyo kala duwan ka sameeyeen shirkado badan oo ay ka mid ahaayeen DP World iyo kuwo kale oo caalami ah. Safiirka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashanaysa Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa si isku mid ah u dul istaagay muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland, iyaga oo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan, waxayna Xuseen inay Somaliland diyaar u tahay maalgashi kasta oo ay ku sameeyaan beesha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee dunida, waxayna dul istaageen sida wakhtigul xaadirkan xukuumadda Somaliland diyaar u tahay maalgashiyo waaweyn oo lagu sameeyo dalka. Safiirada beesha caalamka matalayay iyo ganacsatada shirkadaha ka qaybgelayay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey shirkan, waxayna uga mahad celiyeen safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo xukuumadda Somaliland sida ay iskaga xil saareen soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka bannaan gudaha Somaliland. Safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa dadaal badan gelisay sidii beesha caalamka loogu soo bandhigi lahaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, waana shirkii labaad ee ka qabsooma dalkaasi ee lagaga hadlayo arrimaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, Saaba TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.